الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni siiradaha Nuur Alcuyuun fi talkhiis siirati alamiin alma'muun. Cashirkaana waa cashirkii 13aad hadday daakirada ay khaldin. Akluhu sala allahu calayhi wasalam, waxaana ka bilaabi doonaa cunitaanka nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh iyo waxyaabahu Nabi Maxamed cuni jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sheekhu wuxuu yidhi markaa: akluhu sala allahu calayhi wasalam, cunitaankii nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wa kaana sala allahu calayhi waaalihi wasalama laa ya'kulu asadaqa, nabiga wuxuu ahaa midaanan sadaqada cunin. Waya'kulu alhadiyata, nabiga hadiyadda ayuu cuni jiray, wixii loo soo hadiyeeyo ayuu nabiga cuni jiray. Wayukaafi'u calayha, nabiga wuuna ka abaalmarin jirayoo qofka wax u soo hadiyeeyo waxbuu ugu bedeli jiray. Walaa yata'annaqu fii ma'kalin, Nebi Maxamed maahin mid ku dadaalo qurqurxiyo daba orda cunnada muusan ahayn nabigu. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh yacsibu mid duuba calaa batnihi, calooshiisa ku xiro, alxajara, dhagax, min aljuuci, gaajo awgeed. Waa sidaa wuxuu samayn jiray nabigu, walxaal qad aataahu allahu, alla uu siiyey ayuu sidaa nabiga samayn jiray tabaaraka wa tacaala, mafaatiixa khasaa'ini alard, dhulka khasaa'inta ku jirta furahooda uu nabiga alla siiyey. Falam yaqbalhaa, Nabi Maxamed muusan aqbalin, uu iska diiday. Wakhtaara alaakhira, aakhira ayuu nabiga doortay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabi Maxamed sadaqa mu cuni jirin, xaaraan bay ka ahayd isaga iyo ehelkiisaba, aalu beytka. Oo nabiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ina asadaqata laa tanbaqii liaali Muxammadin, sadaqada uma haboona, uma bannaano Muxamed iyo ehelkiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Inamaa hiya awsaakhu nnaas, sadaqadu wax kale maahna waa dadka wasakhdooda oo dembiga iskaga mayreeno, oy dembiga intay iskaga dhaqeen bay iskaga mayreen. Laakiin nebiga hadiyadu wuu cuni jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidaana waxaa tusay xadiid ay wariyaan Salmaan iyo Caaisha iyo Abu Hurayra ba waxay leeyihin: kaana ya'kulu alhadiyata walaa ya'kulu asadaqa, nabiga hadiyadda ayuu cuni jiray, sadaqadana nabiga ma cuni jirin. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh qofkiisa hadiyad u keenana nabiga wuu abaalmarin jiray. Oo nabiga wuxuu yidhi: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofka wanaag idiin sameeyo oo khayr idiin sameeyo, waxun khayra idiin qabto, war abaalmariyo oo beddelka wax siiyo. Haddii aadan awoodin waxaad ku abaalmariso oodan haynin miya, fain lam tastatiicuu fadcuu lahu, haddii aadan awoodin wax beddelka aad siisaan aadan hayninna u dacooy, xataa taclamuu annakum qad kaafa'tumuuhu, ilaa aad ka ogaataan inaad ducada ku abaalmariseen. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh cunnadu mid ku dadaalo oo qurqurxiyo israaciyo muusan ahayn. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu helaa ayuu cuni jiray. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh dhagax ayuu caloosha ku xiran jiray mararka qaar, dhib nabiga soo maray gaaja awgeed. Oo nabiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, xadiid saxiixa: laqad uukhiftu fi llaahi wamaa yukhaafu axad, waa lii cabsigeliyey diintan baa lii cabsigeliyey idoonan qof la cabsigelinaynin. Walaqad uudiitu fi llaahi wamaa yu'daa axad, waa la ii dhibay oo alla dartii baa la ii dhibay iyadoonan qofna la dhibaynin. Walaqad atat calaya 30 min yowmin walayla, waxaa isoo martay oo dushayda martay 30 maalmood iyo habeenii maalin, bacdu riwaayaatna 3 maalmood ay tilmaamayaani. Wamaa lii wali Bilaalin طacaam, anigiyo Bilaalna wax la cuno ba aanan haysanin yacni.
Cunaba. Maa lii wali Bilaal, anigii Bilaalna aanun haysanin, dacaamun yaakuluhu duu kabid, dacaam uu cuno qof wax beer leh waxay cunaanba aanan haysanin, ilaa shayun yuwaariihi ibta Bilaal, ilaa wax yaro Bilaal kilkishiisa uu ku qariyo un mooyaane. Sidaa intaa un baanun haysan uu leeyahay. Intaasoo maalmood wayna soo mari jirtay. Sidoo kale waxaa tilmaamaya xadiidka Anas binu Malik oo wuxuu leeyahay: ji'tu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga baan u imaaday maalin maalimaha ka mid ah, fawajadtuhu jaalisan maca asxaabih, waxaan helay nabigoo asxaabta la fadhiyo uu u sheekaynayo, asxaabtiisu la fadhiyo ayaan u imaaday buu leeyahay. Waqad casaba batnuhu bicisaaba, iyadoo uu nabiga ku duubay calooshiisa uu maro ku xiray. Wa ashuku buu leeyahay calaa xajarin, waxaana ka shakisan inay dhagax ahaydoo uu nabiga caloosha dhagax ugu xirnaa. Kadibna saxaabada ayuu weydiiyey la fadhiyayoo nabiga raggii la sheekaysanayay weyweynay ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: lima casaba rasuulu llahi sal batnah, rasuulka Ilaahay calooshiisa muxuu u xiray, maxaa ku dhacay maanto? Waxay ku yidhaahdeen: min aljuuc, gaajo daraaddeed ayuu Nabi Maxamed caloosha u xirtay. Kadibna wuxuu leeyahay: fadahabtu ilaa Abi Talxa, Abu Talxa adeerkii hooyadii qabi baan aadi buu leeyahay. Kadib aan ku yidhi: aabow, adeerow, maanta waxaan ku soo arkay Nabi Maxamed waxaanan loo sabri karin. Nabi Maxamed oo caloosha xirtay, dhagax ku xiran oo baahi daraaddeed caloosha u xirtay ayaan maanta soo arkay. Abu Talxana wuxuu aaday oo uu qabtay gurigiisu Ummu Anis, Ummu Sulaym bintu Milxaan buu ku yidhi: hal cindaki min shay, wax ma haysaa? Nabi Maxamed xaalad khatar buu ku sugan yahay, baahi adag baa maanta hayso, dhagax buu caloosha ku xirtay, wax ma haysaa Ummu Sulaymay? Waxay ku tidhi: nacam, wax baan hayaa. Laakiin yani iimaanka iyo jacaylka ay Nabi Maxamed u qabta eeg, waxa ay haysana yaraantooda ay la doonaysa Nabi Maxamed inay gaajada kaga bi'iso. Kadibna waxay ku tiri: waxaan hayaa kisarun min khubsin wa tamaraan, jab yar ama dhowr jab oo muufa ama khubsi ama bahashan la yidhahdo kibista heed laga sameeyey, dhowr jab, wax dhanoo is haysta xataa ma ahan, dhowr jab baan hayaa iyo timir yaroo dhowr xaba ayaan hayo oo guriga yeelo, ayay ku tiri. Kadibna waxay ku tiri: haddii aad nabiga keli noo keentid gaajadu waan ka goyn karna, waan dharjin karnaa, laakiin hadday dad kala soo raacaan way ku yaraanayso oo anfici ma hayso. Qisada way dheereed oo Abu Talxa Anis buu diray, Ilaahayna wuxuuba qadarayba ragga nabiga la joogayo 80 korka marayo khubsiga yaraa ee jabka ahaa iyo timirtii inay cunaan ayna ka dhargaan, weliba ay wax ka soo heraan. Marka xadiidka ugu dheeraa, laakiin macluushaahidka iga khuseeya waxaa weeyaan nabiga baahi daradii inuu caloosha u xirtay, dhagaxnu ugu xiray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sababta ay dhagaxa caloosha ugu xiraan waxay ahayd gaajadu waa kulayl badan tahay, waa kar caloosha gubayo, dhagaxana dhaxan iyo qabow buu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdaan caloosha waxa looga xidhaa waxa weeyaan qabowga dhagaxa inuu caloosha gaaro oo kulaylka gaajadii karkeeda uu bi'iyo. Sidaa bay ugu xiri jireen, lianna barda alxajara yasilu ilaa acshaa'ihi, dhagaxa qabowgiisubaa caloosha gudaheeda gaarayo, fayabridu, marka wuxuu qaboojinayaa kulaylka gaajada ayuu qaboojinayaa. Sidaa ayuu caloosha ugu xiran jiray nabiga. Nabigu wuxuu sidaa sameeyey iyadoo Alla siiyey dhulka kanuusta ku jirto o dhan furahooda ayuu Rabbi subxaanahu watacaala Nabi Maxamed siiyey. Iyadoo sidaa tahayna adduunyo dooni mahayna, Nabi Maxamed uu iskaga tagayoo wuu ka haajiray. Nabiga xadiidka Abu Hurayra, nabiga wuxuu yidhi: anoo hurdaya baa waxaa lee keenay mafaatiixa khasaa'ini alard, dhulka khasanadaha ku jiroo dhan furahooda ayaa lii keenay ayuu nabiga. Mar labaadna wuxuu yidhi: waxaa lii siiyey wax uusan Alla siinin nabi hore, dhowr xabay bay ahaayeen. Qaybta u dambaysa waxaa ka mid ah uctiitu mafaatiixa alard, waxaa lii siiyey dhulka furahooda ayaa lii siiyey. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudriy, Nabi Maxamed si adduunyada ugu zaahiday, nabiga maalin maalin intuu mimbarka koruu khudba akhriyey, kadibna nabigu wuxuu yidhi: ina cabdan khayarahu Allahu maa bayna أن يؤتيه الله من زهرة الدنيا ما شاء وبين ما عند الله. Addoonuu Alla khiyaar geliyey, doorrimaad geliyey inuu siiyo adduunyada iyo birbirkeedii quraxdeeda intuu doono inuu Alla ka siiyo, ama oo arrinta uu doorta, ama uu Alla subxaana wa tacaala nafta ka qaado oo uu aakharo qabto, Alla agtiisa waxa yeela uu doorta. Kadibna nabig wuxuu yidhi: fakhtaara alaakhira, addoonkaas aakhiro doortay, adduunkuu iskaga tegay. Abubakar baa ooyey.
Intuu ooyey buu yidhi: "Fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina." Nabiga Ilaahayow, waxaan kugu furannay hooyooyinka annaga iyo aabbayowga annagu. Dadkii saxaabada kale baa lay waxay: "Odaygan maxaa ku dhacay? Oday waaye, odaygan ooyayo maxaa ku dhacay?" Nabiga wuxuu sheegayaa in la khiyaargeliyey addoon buu nabiga ka warramayaa, isaga iskama warramayo. Adduunyadii aakhire la khiyaargeliyey oo aakhira doortay ayuu nabiga ka warramay. Laakiin Abubakar faqiih buu ahaa, isla markaaba wuxuu ogaaday qofka la khiyaargeliyey adduunkani aakhirada inuu Nabi Maxamed yahay, geerida Nabi Maxamedna ay soo dhowaatay. Abu Saciidin Alkhudri wuxuu leeyahay: "Fakaana aclamuna." Abubakarna wuxuu ka nooga aqoonta badan nabiga ayuu ahaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Riwaayadda kalena waxay addoonka in la khiyaargeliyey bayna alkhuldi fi dunya maa shaa wa bayna liqaa'a rabbih, addoonka in la khiyaargeliyey adduunka in lagu waariyo intuu doona ama uu Alla la kulma, kadibna uu doortay Alla la kulankii, Allana uu addoonka asaga ahaa sidaa ku aqbalay. Nabigana waxaan horey u soo marnay inuuba yidhi: "Maaliya walidunya, adduunya ani maxay naga dhexeeyo? Nin un gaadiid raaca saaran oo safar oo qoraxda karkeeda geed ka harsaday, galabtiina ka caraabi baanahay." Waxaa kaloo horey u soo marnay nabiga inuu yidhi: "Buurta Uxud oo kaloo dahaba ina la iisiiyo oy 3 maalmood isoo marta ma jeceli ay wax ka dambeeyaan gurigayga kaga dambeeyaan, ilaa wax aanun u dhigay dayn un mooyaane inaan wada bixiyo ayaan jeclahay." Nabigana sala Allahu calayhi wasalama isagaa nooga warrama, wuxuu yidhi: "Waqad uctiitu mafaatiixa khazaa'ini alard, waxaa liisiiyey dhulka khasaa'inta ku jirta furahooda. Wallaahi maa akhaafu calaykum an tushrikuu bacdii, Ilaahay baan ku dhaartay idinkayga baqi mahayo gadaashay inaad shirki samaysaan ood gaalnimo ku dhacdaan, idinkayga baqi mahayo. Walaakinii akhaafu calaykum addunya, waxaan idinkayga baqayaa adduunyadu, an tanaafasuu fiiha, inaad iyadu ku tartantaan oy idin halaagto. Adduunyadu marku way khatar badan tahay, waa in laiska ilaaliyo. Nabiga waa tii ula: "Addunya xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifakum fi lard fayanduru kayfa tacmaluuna fattaquu dunya." Adduunyadu way cagaaran tahay, way qurux badan tahay, Allana waa idinku dibmariyey, Alla wuxuu eegayaa si aad u camal falaysaan. War adduunyada iska ilaaliya. Riwaayada kalena waa tii uu nabiga lahaa: "Fawallaahi ma alfaqru calaykum, Ilaahay baan ku dhaartay faqri idinkayga baqi mahayo, laakiin waxaan idinkayga baqayaa adduunyada inaan laidiin fidiyo eed ugu tartataan dadka hore say ugu tartameen oo kaleeto, kadibna ay sida idiin halaagto." Adduunyadu markuu khatarteeda fara badan, Nabi Maxamed wuu ka zaahiday, wuu iskaga tagay isagoo mafaatiixa khazaa'in alardi la siiyey ayuusan doonaynba addoon Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa, laa yaakulu sadaqata, sadaqa midaan cunin, wayaakulu alhadiyata, hadiyad ayuu nabiga cuni jiray, wayukaafiu calayha, wuuna ka abaalmarin jiray qofka u keeno, walaa yata'naqu fii maakalin, cunadana nabiga mid ku dadaala muusan ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga mararka qaar gaajo awgeed yacsibu calaa batnihi alxajara, calooshiisa mid ku xiro ayuu ahaa dhagax, min aljuuci, gaajo daraaddeed, dhaqan ayna lahaayeen bay ahayd. Wa aataahu Allahu, walxaal uu nabiga sidaa samaynaya, aataahu Allahu, alla uu siiyey tabaaraka wa tacaala, khayrkiisaba alla batay, mafaatiixa khazaa'ini alard, dhulalka khasaa'inta ku duugan furayaashoodu alla siiyey ayuu nabiga sidaa samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo falam yaqbalha, nabiga muusan aqbalin, wakhtaara alaakhira, aakhara ayuu doortay Nebi Maxamed. Waa kale nabiga wuu cunay alkhubza, khubz ayuu nabiga cunay, bilkhalli buu ku cunay khalka. Khubsiga sidaasuba af Soomaali ku yaanu malaynaa, ama kibis ay Soomaalida qaar dhahaan, ama maxaa la dhihi jiray, maxaa kaloo loo yaqaanaa, muufa. Muufa iyo khubsiga ma isku mid ba? Waa muufa ama kibis ama. Wa akala alkhubza, nabiga wuxuu cunay khubza buu cunay, muufa, bilkhalli buu ku cunay. Bilkhalli, khalkana waxa weeyaan tufaaxa iyo cananaasku, tufaaxa iyo adigeeda yaro nuucaba laga sameeyaa, oo shay dhanaan ah oo maraq laga dhigto. Wa akala, nabiga wuu cunay, alkhubza buu cunay, bilkhalli buu ku cunay. Af Soomaaliga inta anagu khal unbaa loo yaqaanaa, magac kale uma garanayo. Ma waxaan khal lahayn baad u garanaysaan? Khalka unbaan ogaa, qofkii wax kale u ogaa sheegay. Ha.
Bilkhalli, khal buu nabiga ku cunay. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: nicma alidaamu, idaam baa nimco lahaaday, alkhallu baa u nimco lahaaday, almakhsuusu bilmadxi weeyaan, kan lagu gooniyeelay ammaantu ayaa u nimco lahaaday. Wa akala sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu cunay laxma dajaaj, digaagada hilibkeedana nabiga wuu cunay, walaxma alxubaara, baasha la yidhahda juglaydana wuu cunay hilibkeeda nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama yuxibu addubaa, nabiga wuxuu jeclaa baharka la yidhahda bocorka. Yuxibu, nabiga wuxuu jeclaa addubaa, bocorka ayuu jeclaa. Wadiraaca min ashaat, ridana garabka dhudhunka ayuu hilibka arigana ka jeclaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa kaana nabiga wuxuu yaakulu mid cuna azayta, zaydka buu cuni jiray, zayd zaytuunka weeyaane, saliidoo dhan maaha, azayta saliidka, saliidda ayuu nabiga cuni jiray, waa zayd zaytuunku saliidda laga tuujiyo. Wayadahinu bihi, wuuna ku dhaashan jirayo nabiga wuu marsan jiray. Wa qaala, nabigu wuxuuna yidhi: kuluu, cuna, azayta, saliidda zaydka cuna, wadahinuu bihi, kuna dhaashto, fainahu min shajaratin mubaaraka, waxaa laga sameeyey ka ahaatay geed barakaysan ayuu nabiga yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabiga wuxuu cunay khubsi muufa ama oo heedda laga sameeyey, khal ayuuna nabiga ku cunay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidkii Jaabir baana u daliilaho, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intuu gurigiisa imaaday buu wax weydiiyey cidda wax la cuno, war maxaad haysaan waxa lagu iidaamto? Kadibna waxaa ku yidhi: maa cindana ila alkhal, maba hayno waxaanan khal ahayn. Nabiga intuu u yeeray ayuu cunay. Fajacala yaakuluhu wayaquul, nabigu wuxuu gudagalay inuu cunayo ka maraq dhiganayo una leeyahay: nicma aludmu alkhallu, nicma aludmu alkhallu, waxaa nimco lahaaday, almaqsuusu bilmadxi weeyaan, yani iidaam waxaa u nimco lahaaday alkhallu, khal baa u nimco lahaaday oo nabiga yidhi. Ibn Alqayimna wuxuu yidhaahdaa khalki inuu aad u wanaagsan yahay, wuxuu yidhahdaa mushahin lilakli, dadka wuxuu jeclaysiiyaa cunnadu ku siinaya, yani uu ku cunto siini, sida waxyaabaha kulolo kaleeto, basbaaska, waxyaabahaas oo kale dadka cunnada u siiyaan ayuu cunnada dadka u jeclaysiiya u yidhahda Ibn Alqayim. Mutayibun lilmacidda, waxaa kaloo uu sheegay inuu caloosha u fiican yahayba bahalkan khalka ah, saalixun lishabaab, dhalinyartan wuu u fiican yahay inuu yidhaahdaa. Ibn Alqayim wuxuu ahaa nin dee tabiiba ayuu ahaa. Nabigu waxaa kaloo uu cunay digaagada hilibkeedana wuu cunay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka Abu Muusa Alashcari baa u daliilaho: ra'aytu rasuulu llahi sal ly slam kaana yaakulu laxma dajaaj, waxaan arkay, ra'aytu rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan arkay, yaakulu cunaya laxma dajaaj, digaagada hilibkeedu cunaya baan arkay. Waxaa kaloo nabiga cunay xubaarada, baa jugley baan nidhaahnaa, magac kale uma garanay jugley, maxaa kale u taqaanaa? Waa un jugleydaas. Marka jugleyda hilibkeedana nabiga wuu cunay. Inuu nabiga laxma dajaaj cunay waa saxiix, way sugan tahay juglaydu, laakiin xadiidka ku soo arooray ma sugna. Xadiidka Safiina mawla rasuulillahi baa wariyo, wuxuu yidhaahdaa: akaltu maca rasuulillaahi laxma alxubaara, nabiga maciisa waxaan cunay baasha xubaarada le, waa juglayda hilibkeedu, iyadu ma sugna oo aharka xadiidka ma sugna. Laakiin digaagadu markii Ibn Alqayim wuxuu u sheegay hilibkeeda inay aad u faa'iido badantay, wuxuu yidhahdaa yuqawi alcaqla, caqliga ayuu xoojiyaa, qofka caqligiisu kubciya wuu xoojiyaa. Kadalika yusafi sawt, sawtkana wuu saafiyeel ayuu yidhaahdaa. Yaziidu dimaaq, sidoo kale maskaxda ayuu kubciyaa, sida ayuu tilmaamay Ibn Alqayim raximah allahu tacaala. Wayuxsinu llown, qofka kalarkiisa ama dhogorta jirkiisana wuu qurxiya ayuu yidhahda Ibn Alqayim raxmat ullahi calayh. Waxaa kaloo qofka jirkiisa ay ku kaalmayso ay ka dhalaysaa dhiig aad iyo aad u wanaagsan ayuu yidhahdaa, calooshana way fududaysaa, sida ayuu yidhahda Ibn Alqayim raxmat ullaahi calayh. Xubaarada sidoo kaleet markuu ka warramay, ilaan dhakhtar buu ahaa, Tibu Nabowi kitaabkiisa wuxuu yidhahdaa asxaabu riyaada, dadka ciyaarta sameeyo, ciyaaro ciyaartooydu ayay u fiican tahay, iyo dadka tacabka culayska qaado baa xubaarada juglayda hilibkeeda ugu fiican yahay, sida ayuu yidhaahdaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam bahalka dubaha la yidhaahdo, waa bocorke, ayuu nabiga aad iyo aad u jeclaa. Waxaana daliilu xadiidka Aaniso, wuxuu leeyahay Anis radia allahu canhu ardaah, nabigu wuxuu u yeeray nin dhartole ah, dhartole harqaanla ah oo magaalada meel ka baxsan deganay baa nabiga tacaam u sameeyey. Nabiga baan raacay weliimadii, tacaamkii baan u raacay. Fara'aytu nabiya yatatabbacu dubbaa, nabigaan arkoo raacraacayo bocorkii xawlaya alqasca, xeerada gaarasheedu ka qadqaadanayo ayaan arkay. Wa kaana yuxibu dubbaa, nabiga wuxuu jeclaa bahalka la yidhahdo dubaha, bocorka. Falam Kama zuulin uxibu dubaa'a min yowmaidin, maalinta laga bilaabo Anas wuxuu le kamaana zuulin inaan bahalka dubaha, yacni fasiilada dubaha la yirahdo, inaan jeclahay, leanno Nabi Maxamed baa jeclaa. Wuxuu Nabi Maxamed jeclaana waa in la jeclaado. Mar labaad Anas wuxuu leeyahay utiya bitacaamin aw duciya lahu, nabiga cunaa loo keena ama waa looga yeeray. Qaala Anas wuxuu leeyahay fajacaltu, waxaan gudogalay, attabicuhu faadacuhu bayna yadayhi, inaan raaraacay, atatabicuhu, inaan dubihii raaraacayo, in soo uruurinayo xeradii weelkii geesihiisa aan ka soo qaadayo, fa adacu bayna yadayhi, nabiga hortiisa aan dhigayo, ku soo uruurinayo. Maxaan sidaa u sameeyey? Wuxuu yidhi limaa aclamu bihi annahu yuxibuh, ogaashada aan ogahay nabiga inuu jecel yahay dubbaha ama bocorka, si goona uu jecel yahay baan sidaa u sameeyey. Nabiga waxaa kaloo u jeclaa garabka alibka ah, hilibka ariga garabka ama dhudhunka intaan ayuu nabiga u jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waana kii loo soo sumeeyo nabiga uu cunayo, suntiisa soo dareemayana nabigu uu geeriyooday. Atharu warinaya Abi Cabdillaahi mawla rasuulillahi sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay nabiga waxaan u sameeyey cunno martiqaad, digsi baan cunno ugu diyaariyey, hilib baa ku jira, neef ari baan u diyaariyey. Goortii hilibka inta la kari lasoo dhigay baan cunnadii nabiga siinayay. Nabigu wuxuu yiri leeyahay naawilnii diraacaha, waxaad isiisaa garabkeedu, dhudhunkeeda garabkeeda isii. Waan u dhiibuu le nabiga uu cunay. Kadibna wuu soo celi, wuxuu yidhi naawilnii diraacaha, diraaceeda isoo sii, garabkeedu isoo sii. Waan siiyo, wuu cunay. Mar saddexduu nabiga yidhi isoo sii. Kadib waxaan ku yidhi uu leeyahay, ilaan saxaabiga isagu wuxuu ka warramayaa dee intuu ogyahay neefka ariga laba un buu leeyahay ama xoolaha dhamma laba un bay leeyihiin. Nabigana mar saddexduu yidhi iisoo qaba. Kadib uu su'aal istifhaam intuu weydiiyey nabiga ayuu wuxuu yidhi yaa rasuulallahi kam lishaati min adiraac, rasuulka ilaahay oo neefka ariga imisaa garab buu leeyahay? Labuu lahaa, labadiina waan ku siiyey. Nabiga wuxuu yidhi waaladii nafsii biyadihi low sakata la actaytanii diraacan maa dacawtu bih, ilaahay baan ku dhaartay haddii aad aamusi lahayd oon diraaca isiiya markaan ku iraadaba digsiga intaad ku noqoto gacantaad gelin lahayd, diraacun baad ka soo bixin lahayd, ilaa aan anuga ka aamusayo, laakiin adigaa hadlay. Nabiga sidaa yiri, waa barakada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabiga waxaa kaloo uu cunay zayt, zaytuunka wuuna ku dhaashan jiray, wuxuuna yidhi cuna, shajaro mubaaraka ayay ka ahaatay asalkeedu Alle subxaanahu watacaala, yani geedka asalkeedu Alle barakeeya. Xadiidka Cumar ibn Khataab baa daliil oo kulu zayt inuu nabiga yidhi wadahinu bihi, kuna dhaashto, fa innahu min shajaratin mubaaraka. Mundiri baa ku soo saaro targhiibka, الترغيب والترهيب، كذلك الترمذي رحمة الله عليه، الطحاوي مشكل الآثارك، وأنا آثار انتبا سغان ونبي كسغان صلوات ربي والسلام عليه. وأكل نبي وحوعني الخبز، خبز أي نبي عني بالخل بوكعني خلك. وقال نبي وحوري نعم الإدام، وحا نمع هذه إدام، الخل باء نمع هذه. وأكل صلى الله عليه وسلم نبي وحاكل عني لحم الدجاجة، دقاقة الدجاج، دقاقة هلب كذا النبي عني، ولحم الحبارة باشا جقليدة اللي يراد هلب كذا النبي عني. وكان صلى الله عليه وسلم يحب الدباء، نبي wuxuu jeclaa bocorka, wadiraaca dhudhunka ayuuna u jeclaa neefka ariga nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Garabkiisa ayuu aad iyo aad u jeclaa. Wadiraaca, garabka ama dhudhunka ayuu nabiga aad u jeclaa, min ashaati, hilibka ariga xaggiina. Wa kaana nabigu wuxuu yaakulu mid cuna azayta, zayta zaytuun buu cuni jiray, waa saliideede, wayadahinu bihi, wuuna ku dhaashan jiray. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi kulu zayta, zaytka cuna, wadahinu bihi, kuna subkadoo ku dhaashto, fa innahu min shajaratin mubaaraka, isagu waxaa laga soo tuujiyo laga soo lisay geed barakaysan, zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiya, yakaadu zaytuha yudii walow lam tamsashu naaru nuur, geedka oo la ka warramay. Wa kaana nabigu wuxuu yaakulu mid cuna biasaabicihi athalaatha, farahiisa saddexda ayuu wax ku cuni jiray, wayalcaqahunna, wuuna leefi jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Wa akala nabiga waxaa kaloo u cunay khubsa shaciiri, khubsi heed laga sameeyey, kibis ama muufe heed laga sameeyey ayuu bitamri timir ku cunay. Walbitiikha, xabxabka ama qaraha ayuu nabiga wuxuu ku cunay birutabi, timirta qaybteeda rutabka le waa nuuc ka mid ah. Walghithaa'a, khiyaarka geedkan la yidhahda cagaaranna birutabi ayuu nabiga ku cunay. Khiyaar baan af Soomaaligana loo yidhahda intaan arkay. Watamra, tamar ayuu nabiga cunay bizubdi, waxaa kaloo uu nabiga ku cunay burcadku, waa caano la qalajiyo, subermarketyada inta badan waa laga hela haddaba. Wayuxibu nabiga wuxuu jeclaa alxalwaa'a, waxyaabaha macaan oo xalawiyaadka ayuu nabiga jeclaa, waalcasala, iyo malabka ayuu nabiga jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sheekh waxaa kaloo uu noo sheegay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh faraha saddexda inuu wax ku cuni jiray.
Saddex farood inuu Nabi Maxamed wax ku cuni jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waana fartan la yidhaahdo fardhexado iyo tan lagu tasbiixsado iyo suulka, saddexdan ayuu nabiga ku cuni jiray. Arrintan waxaa aad iyo aad ugu fiican oo aad u ilaaliyo walaalaha tabliiqdu, khayr Allaha siiyo. Dadka kale inta badan waa laguma baraaro, laakiin nimankaabaa aad ugu fiican baabkan. Marka nabigu wuxuu ku cuni jiray farahan saddexda ayuu wax ku cuni jiray, ilaa cunada inay batay waxaanan saddex farood lagu cuni karin mooyaane. Haddii ay tahay waxaan saddex farood lagu qaadan karin, faraha dhan ha ku cuno intuu doono siduu isaga samayn karo, laakiin sida sunnada waa sida. Sidaana waxaa daliilu xadiidkii Kacb bnu Maalik buu wuxuu leeyahay: ra'aytu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan arkay yaakulu cunayo, bihalaai asaabic, saddex farood wax ku cunayo. Faidaa faraga, nabiga markuu dhammeeyana, laciqaha, wuu leefi jiray. Wa fii riwaayatina wayalcaqu yadahu qabla an yamsaxaha, intuusan gacanta masixin uusan biyo marinin ka hore ayuu nabiga leefi jiray gacantiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Aharka Ibnu Cabaasna wuxuu ahaaba: idaa akala axadukum tacaaman falaa yamsax yacni asaabicah, midkiin cunno haddii uu cuna faraha yuusan dhaqanin, hore yuusan ka dhaqin, xataa yalcaqahaa, ilaa uu isaga ka leefayo ka dhammaynayo, aw yulciqaha, ama uu qof kale leefsiinayo, cunug yaro asaga dhalay ama cid ka aqbalaysaba haddii ay jirto. Leannu tacaamka barakadiisu meelay ku dambayso adigu waxba kama ogid, adigu waxba kama ogid. Marka sunnada nabiga waa ina la raaco. Faraha saddexda nabiga wax ku cunayn waxa weeyaan fartan la yidhahda sabaabadu iyo wustada iyo ibhaamko, saddexdan ayuu nabiga wax ku cuni jiray. Markuu dhammeeyana wuxuu nabiga leefi jiray farahiisu. Waana sunno oo qofka waxaa la doonaya saddex farood inuu wax ku cuna ayaa la doonayaa. Cunnada markuu dhammaystana inuu farihiisa leefleefo oo ka dhammaysto ayaa la doonaya, ilaa cunnadaba uu cunaya inay tahay cunno aanan saddexda farood lagu cuni karin. Markaa sida isaga u fudud oo uu ku cuni karo ayuu u cunayaa markaa iyada ah. Arrinkaana waxay tusaysaa nabiga inuusan in aad u adduunyo jecel, cunto jecelo, israacraaciyo inuusan ahayn bay arrinkaa daliil u tahay. Kadibna nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh timir ayuu wuxuu ku cunay, muufa ayuu ku cunay, muufa ayuu timir nabiga ku cunay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ama khubsi say tiraahdaba. Timirtu waa markay adkaato, waa markay annagana soo gaarto, haddaba aan naqaano oo dukaamada laga garto oo laga gato. Walbitiikha, xabxabka ama qaraha ayuu nabigu wuxuu ku cunay birutabi. Rutabku waa timirta markay jilicsan, timirta ilaan markay karto dhowr darajo ayay martaa. Rutabka baa ka mid ah, balax baa ka mid ah, tamar baa ka mid ah, busri baa ka mid ah. Marka rutabku waa qayb ka mid oo markay qoyanta weeyaani ayuu nabiga ku cunay xabxab. Kadaalika khithaaha waa khiyaarka, baalkan guduudina yaryar khiyaarka la yiraahdo ayuu nabiga ku cunay rutabka. Timir nabigu wuxuu ku cunay zubdaha burcadka ayuu nabiga ku cunay. Nabiga waxaa kaloo uu aad iyo aad u jeclaa xalwiyaadku uu leeyahay. Timirtu waxyaabaha qiimaha badan ay ka mid tahay oo manaaficaadkeeda uu aad iyo aad u sarreeyo. Nabigana wuxuu yidhi xadiidka Caaisha: beytun laa tamra fiihi jiyaacun ahluh. Saddex jeeroo nabiga sidaa, guri ayna oo timir dhexdiisaba ay ku jirin, ehelka guriga ku nool way gaajooyin, ama jaaca ahluh, ehelka wayba gaajoodeen ayuu nabiga yidhi saddex jeer. Waana dhaqan ay lahaayeenoo cunadooda ay iyaga ictimaadaan Jasiiratul Carab waa waxay ahayd timirta cunnada ugu qaalisan oo ugu sarraysa, waana cunno aad iyo aad u qiimo badanoo faa'iidooyin badanoo nabiga ku sheegay. Waxaa kaloo nabiga jeclaa xalawiyaadku, waxyaabaha macmacaan oo dhan, waxyaabaha inta la sameeyey la macmaceeyey oo dhan ayuu nabiga jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka Caaishana u daliil aho, waxay leedahay: kaana yuxibu alxalwa walcasal. Nabigu wuxuu jeclaa xalwadu, waxyaabahan la mamceeyo, nuucan annaga naqan xalawiyaadku, waxyaabaha la sameeyo la mamaceeyo, nanacba ha noqday, waxyaabahaas oo dhan baa la yaraada, ama xalwada caadiga ama waxyaabo kaloo laisku dardaro la habeeyo, adigu waxyaabaha macmacaan. Malabkana si goonoo nabiga u jeclaa. Malabka waana daawo oo Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay: yakhruju min butuuniha sharaabu mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaaun linnaasi. Xayawaanka yaree naxladu ama shinnidu, Alla wuxuu ku tilmaamay caloosheedu inay ka soo shubto cabitaan midabadiisu aad iyo aad ay u kala duwan yihiin. Alla subxana wa tacala uu kasii warramayo, Alla wuxuu yidhi, wuxuu ku gebagabeeyey: fiihi shifaaun linnaasi. Malabka iyo waxyaabaha caloosheeda ay ka soo shubaysa cabitaanka waxaa ku jira oo dadka uu u yahay caafimaad. Nabiga sala allah alay slam, xadiidka Abi Saciid Alkhudriy, nin baa u imaado, wuxuu yidhi: Nabiga Ilaahu, ishtakaa akhii batnah, walaalkay calooshuu ka sheeganaya. Nabigu wuxuu yidhi: isqihi casalan, malab waraabi. Malabkuu waraabiya, wax buu iska bedeli waayey. Uu ku soo noqday, wuxuu ku yidhi: Nabiga Ilaahay, walaalkay calooshuu ka sheeganaya. Isqihi malab casalan buu nabiga yidhi. Mar labaad, mar saddexaad uu imaaday nabiga, isqi. Mar afaraad uu imaaday, Nabiga Ilaahay waan siiyey, waxba waa isbedeli waayeen. Nabiga wuxuu ku yidhi: sadaqa Allahu wakadaba batna akhiik.
Ilaahay baa run sheegay, walaalka calooshiisana been bay sheegtay. Ilaahay baa run sheegayoo malabka waa daawo, walaalka calooshiisana been bay sheegtee, malabka ku celi oo malabka sii. Malabka ayuu siiyey, isla markiiba waa caafimaaday. Waxyaabahan ka socdo oo ninka musqusha kula cararayo uu isaga xanuunka u malaynayo waxay ahayn balaaye iyo dee wasakh caloosha ku jirta oo casalka uu soo saaray, malabka uu soo saaray ayay ahayd. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalamna aad iyo aad ayuu u jeclaa. Wa kaana nabiga wuxuu yaakulu mid cuna biasaabicihi farahiisa, biasaabicihi halaatha, saddex farood ayuu wax ku cuni jiray nabiga. Wayalcaquhunna, wuuna leefi jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh intuusan biyo marinin ama mandiil uusan isticmaalin. Wa akala alkhubza, nabigu wuxuu cunay khubsiga, wa khubza shaciiri, khubsiga heeda laga sameeyey ayuu bitamri tamar ku cunay oo timir kaga maraq dhigtay. Walbitiikha, xabxabka ama qaraha ayuu nabigu wuxuu ku cunay birutabi, timirta nuuceeda rutabka ah. Walghithaa, khiyaarka ayuu nabiga cunay birutabi, ayuu rutab ku cunay, timirta nuuceeda rutabka waad garanaysaan, rutabka waa la keena haddaba waa laga helaa magaaladu. Watamra, timirtana waa tan caadiga oo inta badan nagana soo gaarto, timir ayuu nabiga cunay. Bizubdi, burcadka ayuu nabiga ku cunay. Wayuxibu, nabiga wuxuu jeclaa alxalwa, waxyaabaha macaan, waalcasala iyo malabka. Wayashrabu, nabiga wuu cabi jiray qaacidan, isagoo fadhiya markuu wax cabayo. Warubamaa, waxaaba laga yaabaa shariba inuu Nabi Maxamed cabaa dhici jirta, yani waa in yeeri qaa'iman, isagoo taagan. Wayatanafasu, wuu neefsan jiray nabiga alaaan, saddex jeer buu neefsan jiray markuu wax cunayo, cabayo, cafwan, wax cabayo, mubiinan lilinaa, isagoo weelka inta iska leexiyo, iska fogeeyo ayuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cabi jiray biyaha ama caanaha ama wixii loo keenay ayuu nabiga sidaa samayn jiray. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu wax cabayo wuu fariisan jiray, wuuna diiday oo nabiga wuu nahiyey rorog in biyaha lagu cabo, nabiga wuu nahiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa ina dhacday nabiga inuu marka ku cabo rorog, laakiin waa goorma? Adiladu diidaysa iyo tan banaynaysa waxaa lagu jamcin karaa markaani qofka haddii uusan cudur haynin, wax u diida fadhiga ay jirin, inuu fadhiga ku cabaa wanaagsan, uma bannaan inuu rorog ku cabo. Laakiin haddii fadhiga wax u diidayaba ay jiraan, cillad baa ay jirto, meeluu fadhiistaba uusan haynin ama uusanba fadhiisan karin, rorog ayuu biyaha ku cabi karaa, rorog ayuu ku cabi karo, way u bannaantay. Adiladu sidaa baa lagu jamcinaya, sidaa waxaana ku jamciya Ibn Alqayim raxmatullaahi calayhi. Nabiga markuu roroga ku cabayeyna cillad baa haysay, cudurdaar ayuu nabiga lahaa. Siyaaqa qisada ayaana sidaaba caddaynayo oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu imaaday biyihii Zamzamka, ceelka Zamzamka oo dadka biyo ka cabayaan oo la tuuray oo la dhooban yahay, meel la fariistana aanan lahayn, bal dadka darar inta loo dhigo biyaha looga dhaamiyo. Nabiga halkan intuu soo istaagu yidhi biyaha isiiyo, dalwi baa loo dhiibay, nabiga biyihii uu ka cabay. Marka cillad baa jirtay nabiga u diidayso inuu halkaa yacni fariisto, leannu dadka inay isbuurtaan oo ay nabiga ka carara ama nabiga ay meesha u banneeyaan ixtiraaman lahu ama ciriirinta uu dhib nabiga gaarsiiyo, dad intaasuu ka carari jiray. Cararitaan oo arrinka nabiga arrinkaa ilaalinayo uu dee dadka uu turayo ayuu nabiga uusan u taabinin xajarul aswadka oo ugu salaamay ul, ugu salaamay ushiisa intuu ku taabtay uu usha ku salaamay nabiga salawaatu, una naxariis badnaa nabiga. Marka nabiga maanic u diidaya baa jiray inuu fariisto. Labada xadiidna sida baa lagu jamcinaya. Qofka haddii uu fariisan karo biyaha waa inuu fadhiga ku cabo, istaagga uma bannaano. Haddii uu fariisan karin ama cillad u diidaysaba ay jirtay inuu fariisto ama meel uu fariistaba uusan haysanin, roroga ha iskaga cabo, way u bannaan tahay, waa u bannaan tahay oo daruuradu ayaa u bannaynayso. Nabiga markuu biyaha cabayana saddex jeer ayuu neefsan jiray. Intuu cabo ayuu nabiga afka ka qaadi jiray weelko, kadibna wuu neefsan jiray isagoo iska fogeynayo, haddana wuu cabi jiray, wuu iska leexin jiray, ilaa saddex jeer ayuu nabiga sidaa samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waana dhaqan wanaagsano neefta qofka ka soo baxaysa waxaa laga yaabaa waa intaasoo cudur iyo wax ay wadato, ama qofka walaalka oo biyaha kaa daba sugay, leanna waxaan hadda horumarkaan la gaarin ma ay jirin, waxaa laga yaabaa inuu ka yaqiiqsanayo neeftaada gaartay oo dhib uu u arko. Marka lisalaama, yacni cudurkan in laga nabadgalo, kadaalika qofka walaalka oo kaaga daba cabilaya inaadan dhibin awgeed, labada nuucba waa loo samaynaya. Nabigana idaa shariba axadukum falaa yatanafas fi lina, nabig wuxuu yidhi midkiin haddii uu wax cabayo, biyo cabayo, yuusan ku Neefsanin weelka ayuu nabiga yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka Anisna wuxuu leeyahay ana nabiya kaana yatanafasu fi linaa'i halaatha, nabiga wuxuu ahaa markuu biyo cabaya mid neefsado saddex jeer ayuu neefsan jiray. Qofka markaa Nabi Maxamed raacsan waxaa loo sunneeyo oo u wanaagsan biyaha markuu cabaya inuu saddex qaybood u qaybayo, qayb kastabana uu neefsado. Markuu neefsanayana weelka ka fogeeyo afkiisii neeftiisa uu ka fogeeyo oo intuu weelka iska dhaqaajiyo sidaa markaa ku neefsado biyihii cabo. Wayashrabu qaacida, nabiga wuxuu cabi jiray isagoo fadhiyo. Warubama waxaa laga yaabaa shariba Nabi Maxamed inuu cabo qaa'iman isagoo taagan. Wayatanafasu halaatha, saddex jeer buu neefsan jiray nabiga. Mubiinan markuu biyaha cabaya dee ama waxa uu cabayaba, mubiinan lilinaa, isagoo weelka iska leexinayuu iska fogeynayay, mubcidan canhu, isagoo iska fogeynayay. Wayabda'u canman yamiinihi, cafwan, wayabda'u nabigu uu ku bilaabi jiray siismadu biman can yamiinihi, qofka dhinaciisa midiga jooga, idaa saqaahu markuu wax waraabinayo, aw shariba labanan, ama nabigu uu caano cabo oo qaybtiisa fadliga nabiga ka soo hor inuu bixiyo uu rabo, qofka midigta ka jira ayuu siin jiray nabiga, haba yaraada qofkaasoo kan bidixda ka jira haba weynaadee, lianno kanaa u xaqnimo badan. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayh isaga bira alaymanu falayman, midigta ka bilaaw ilaa midigta, sidaa ayaa dadka wax loo siiya markii la siinayo. Wain kaana kan bidixda jira haba weynaada, laakiin qofka midigta jira haddii uu idmo ixtiraama lilkabiir ou yidhahdo kaasaa iga weynisi, taa way bannaan tahay, waa laga leexin karaa biidnihi. Laakiin haddii uusan isaga idminna lama dhaafin karo oo isagaa xaqu leh waa in la siiyo. Xadiidkii Anisna wuxuu ahaaba ana nabiy sal slam shariba labana, nabiga caana ayuu cabay. Wa can yamiinihi acraabiy, dhanka midigana nabiga waxaa ka jira nin reebaadiye oo acraabi ah, dhanka bidixana nabiga waxaa ka taagnaa Abubakar oo ogsoontiisuu nabiga u jeclay. Faacطa alacraabiya fadlahu, faacطa alacraabiyu fadlah, nabiga wuxuu sii. Waqaala sala allahu alay wayabda'u nabigu ku bilaabi jiray biman can yamiinihi, qofka midigta ka xigo, xagga midiga ka fadhiyo ama ka taagan ayuu nabiga ku bilaabi jiray siismadu, idaa saqaahu markuu waraabinayo, aw shariba labanan, ama nabiga caano intuu cabo qaybta soo herto uu siiyo qofka dadka la joogo, midigta ayuu nabiga ka bilaabi jiray, haba yaraada qofka midigta jire. Waqaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi man acamahu allahu tacaama, qofka alla uu quudiyo quudin, falyaqul ha yiraahdo allahuma baarik lana fiih, ilaahayow noo barakay waxaanadna quudisay cunada ah, wa acimnaa khayran minhu, ilaahowna quudi wax kasii khayr badan, yani wa acimnaa, allahuna quudi khayran minhu, kana haddana quudisay midka khayr badanna ilaahowna quudi. Waman saqaahu allahu labana, qofka alla subxana wa tacala u waraabiyo caano uu u sahlana, falyaqul ha yiraahdo allahuma baarik lana fiihi, ilaahayow noo barakay caanaha, wazidnaa minhu, ilaahow noo ziyaadi. Waqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama laysa shayun yujzi'u makaana aطacaami washaraabi, maba jiraanba wax booska yani cunadu iyo cabitaanka geli karo oo intaba isku qaban karo hayra allabani, inaan caano ahayn ma jiraan ayuu nabiga yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qofkii alla uu quudiyo ducadan ha akhriyo oo ha yidhaahdo ilaahayow, yani ha yidhaahdo ilaahu noo barakay cunnadu, nana sii oo naquudi wax ka khayr badan. Qofkii alla caano siiyo caano u sahlana ha yidhaahdo ilaahayow caanaha inoo barakee inoona ziyaade. Wax booskii cunnadu iyo cabitaanka geli karoon caano ahayna ma jiraan uu nabiga leeyahay. Marka Ibnalqayim caanaha fawaa'id aad iyo aad u fara badan ayuu u sheegaa, ama ha ahaadeeno caano lo'aad, ama ha ahaadeeno caano geel, ama ha ahaadeeno kuwa arigaba. Lo'da oo kaleeta nabigu wuxuu yidhi laxmuhaa daa wa labanuhaa dawaa, yani hilibkeedu waa cudur oo waa xanuun oo laakiin caanaheedu waa daawo ayuu nabiga yidhi. Xanuunka maahan laakiin xanuun xaaraantinimaynayo oo qofka dilayo oo lo'da inuu hilibkeeda ay xaaraan u noqonayso ma waa wax dee iska fudud, leanna waxaa qaacidadaba ay ahayd maa kathura dararuhu calaa nafcih, maa kathura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Wax kaste ee dhibkiisu uu ka sarabato ama uu ka saramaro uu ka bato nafcigiisu iyo faa'iidadiisu xaaraan bay noqdaan. Waxa waa la eegayaa nafciga iyo faa'iidada laga helayo iyo dee dhibta ku jirta. Haddii ay dhibta badato xaaraan bay waxaa noqonayaan. Marka looda waa xalaalo, way bannaan tahay. Daaga lagu sheegay ama xanuunkana wax aad iyo aad u sii weyn ma ahan. Xadiidkana waa xadiidka Ibn Cabaas, waana xadiid xasan oo sugan. Man adcamahu allahu tacaama, qofka Alla Subxaana watacaala uu quudiya cunna, falyaqul ha yiraahdo: "Allahuma baarik lana fiih", Ilaahu inoo barakay, "waacimnaa khayra minhu", wax ka khayr badan Ilaahuna quudi. Waman saqaahu Allahu labana, qof alla yaala qofka Alla uu waraabiyo uu siiyo labanan caanana, falyaqul ha yiraahdo: "Allahuma baarik lana fiih", Allahu inoo barakay, "wazidnaa minhu", Ilaahu inoo ziyaadi. Waqaala sala Allahu calayhi wasalama, nabigana wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Laysa shayin, shay maba ahaanin, yujzi'u gudaya, makaana tacaami ama geli karo ka kaafin kara qofka, makaana tacaami booska cunadii, washaraabi cabitaanka, hayra labani aanan caana aanan ahayn. Libaasuhu sala Allahu calayhi wasalama. Halkaan haynoo joogo kuley dharka nabiga dib aan ka bilaabi doona, kama gaari karno, waqtiga salaadana waa nagu dhacay. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi.